Taana waa loo baahan yahay madharin, waa arrin sugayno, far baa noo taagan. Taasina wataa nimankan baynu usoo noqonaynaa Harti ee weliba Dhulbahanta, Harti kale maha, Harti kale dusha iskama saarne. Nimankan Majeerteen ayaa ku guuraya. Markii horeba way kala qaybsanaayeen, waxay ku kala qaybsanaayeen aragtida ah Isaaq iyana waxba la yeelanay. Nimankani Somaliland diid maha, waa Isaaq diid. Isaaq ayay diidan yihiin iyo Isaaq ku xukumin weeye arrinku. Waxa weeye haddaan waxa ku shaqaysanaya qoladan Majeerteen baa ku shaqaysanaysa. Arrinka horta weyn la fahmo. Weligoodbana dadkan la leynayey iyaguunba isla leynaya. Waxaa la doonayay Somaliland iyo iyaga in laysku diro, folkaanu qarxo, wuuna qarxa meeshii. Haddaba nimanka sheekadu waa ku ballaaratay, marka iyagii waa ku kala qaybsan. Giimkii uu sidii ay doonayeen wuu noqon waayo, wuu ka weynaaday. Nimankii Somalilandna ka hoos baxe, inay maamul taagtaanna way doonayeen, iyagu ay u madax bannaan yihiin. Sheekadiina sidii way ka ballaaratay. Dowladdii dhexe way la wada hadleen, waa kuwa weligoodba la fadhiisanay. Sheeka waraaba utaagoo 2 sana abaa loo dhiibay. Shuruudaha soo buuxiyaa layihi. Shuruudahan uu imaka ra-iisul wasaaraha hadlay uu sheegaya waxa weeye, nimanka waxaa looga baahan yahay waxa la yidhaha laba gobol iyo badh. Nimankii gobol buuxa maba hayaanba. Marka sheekadii nimankii way ku xumaatay. Arrinkii ay ka cararayeen oo inay Puntland hoos tagaan. Puntland waa kuwan xildhibaanada iyo maxaan ku dhahaa matalaada tooska ah kulaheed ee wasiirka, maxaan ku dhahaa xildhibaanalehe, wasiiralehe, ee madaxweyne ku-xigeenkii la dii saami qaybsiga ugu weyn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen weeyaano. Dee madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihiinba. Sheekadiina xagga nimankii waa kaga furan tahay. Nimankii meel dhexay taagan yihiin, waxaabay taagan yihiin Banaadir oo kale aynu noqono. Banaadirna waa caasimadii Soomaaliya ayaa ku taala, waa gobolka Banaadir ugu weyn ee Soomaaliya. Dee imika waa caasimad Soomaaliya, waxa laisku yaqoo dhan maca innagana inayna sheeganayaan, dee waa caasimadeedii, waa dhowr iyo toban degmadii. Meel waxay hayaan saddex tuulo, waa Buuhoodle, waa Laascaanood iyo meel kale ma jirta. Dee Laascaanoodna waxay xukuntaa Xudun iyo Taleex bay xukuntaa. Buuhoodlena meelba ma xukunta, dee waxay xukuntaa tuulooyinkan ay xukunta, dee kala barba Habar Jecla leedahay iyo Shaaqley. Marka horta nimankii waxa weeyaan hal qallaxan.
Weliba Xuduna waa lala degaayo, dee waa lala degaa.
Iyo la dega Xudun, yaa la dega horta?
Dee Sacad Yoonis iyo Biciid Yoonis lama degan.
Imika Sacad Yoonis iyo Biciida Xudun u aroora.
Miyaad waanta bool magaalada la yidhaha Sacad Yoonisku ay degaan waa isu muuqataa, kilomitir bay jirtaa, degmadaana xukunta, Xudun baa xukuma.
Ha, marka nimankii anyway way qallaxan yihiin oo waa ku jiq wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka qallaxu wuxuu noqonayaa waxaan imika waxa weeyaan shicirta naga yar biiyo oo Somaliland cadowga ha noo jebinina ee hiihaa hiihaa. Marka waa fogii xumaatay, dayuurad xumaatay, halkan bay wareegaalaysanaysaa seekalkan. Waxay si toosa u hoos tegayaan Puntland ama Somaliland bay si hoose u hoos tegayaan. Wax Khaatumo layaho jiraya wallaahi baana u jir. Imika habeenka caawa iga qora, soo 25-ka August maaha ya, aniga kelmadda iga qora in sanad gudihii ama 2 sano kabacdi insha Allahu tacaala Puntland bay hoos tegayaan ama Somaliland bay hoos imanayaan. Waayo ma jirto dee dowladda fadarihii ma samayn karta dee tuulooyin dee looma tuulooyin dee gebna looma magacaabi karo, maamulna looma magacaabi karo. Mabuuqooda imika iyo Laasacaanood baa gebna loo soo magacaabaya oo maxaan ku dhahaa Firdhiya uu gebna ka noqon karaa? Dee caqligal maaha.
Maxamedow, waxay iska dhaadhiciyeen aan kagu kaa booba inaadeere. Waxay yidhahdeen gadal meeshii Mareexaanku degaan ayaa gobol iyo badh loo ansixiyey, annaguna tii baanu doonayn naloo ansixiyey lahaayeen.
Waayo gobolkii barkii mee?
Yaa u ansixiyey dee, yaa u ansixiyey? Taaba looma ansixin gobol iyo barkaa, dee gobol iyo barna ma hayaan badda.
Dee balukaadi yaraadeen gobolkii barkii waaye mee?
Waa run.
Dee bal gobolkii barkii keen dee.
Galmudug bay iyagu halkan ay degayiin Mareexaankuba gobol iyo badh loo saxeexay, annagana maanta waxay ku doodayeen.
Gobol iyo bar Eeg eeg, nimankii gobol iyo bar maba hayaan bade, eeg.
Dee ma hayaan xitaa taa gobol iyo bar ma hayaan.
Niyow, Xudun yaa degaa.
Laba gobol bay noqotay marka waa tii Caabud Waaq baa raacday. Ukaad Caabud Waaq baa raacday, laba gobol iyagoo gobol iyo bar haysta.
Waa la isfahmaa.
Iyagoo laba gobol haysta.
Imika Xudun yaa dega iyo Buuhoodle.
Maya, inaad ila waa la isfahmaa. Sanaagtanay ka hadlayaan dee maba degaan, Warsangeli bay kula dhuuqayaan.
Haa, okay.
Oo bariga Sanaag weliba bariga ka degan see qolada.
Yaa Sanaag Warsangeli kula dhuuqayaan, Warsangeli maaha dee. Warsangelina waxay leeyihin iyagu anagu Puntland baan la soconaa, xaggana Somaliland baan kula soconaa, Makhristeedna waa wadanaa, saddex maamul bay wataan iyagu.
Iyagu dadkooday garanayaan, dagaal ma rabaan.
Ha, iyaguna waa badan oo
Ma ii fahantay? Marka arrimihii World Remit, ninkii World Remit haystay isna wuu hadlay, hadalkiisa wuu cadaystay, wuxuu yidhi anigu shuruudaha Soomaaliya uma hogaansamayo. Ma fahantay ya?
Haye.
Dee ninkaasina ku qoray, anigu wuxuu yidhi waxaygu Soomaaliya iyo Somaliland labadaba way ku qornaanayaan.
Horta inaad taasaan wax ka oranayaa, Maxamed Owe, shuruudaha ay Soomaaliya soo dhigtay. Horta waxaan la yidhaahdo regulationkan, ma garanaysaa, aircraftka dunidu Mar qayb bay ka siisay territorial integrity-ga qodobka la yidhaahdo. Haddii uu qodobkaasi aanu haddaanu qodobkaasi, hadday yidhaahdaan dal baanu leenahay iminka waddan uu yidhaahdo waddankaas ay sheeganayaan, haddaanu nabadda ka hor imanaynin, nabadda ama deegaan iyo ma garanaysayay, sideedaba waa la iswaafajiya.
Habboone dheema
Waxaa jira laba sharci baa ka jira United Nationka. Labada sharci waa la isku ilaaliyaa. Mid waxaa la yidhahdaa territorial integrity baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa territorial right baa la yidhahdaa. Marka rightku, territorial rightku wuxuu ilaaliyaa waxa integritygu dowladda wax sheeganaysaa waxa uu ay ku soo rogtay ee amar ah ayuu ilaaliyaa. Haddii waxaasu ay ka baxsan yihiin xuquuqda, territorial rightkaa diida, ma shaqaynayo. Masalan iminka dowladda Soomaaliya waxay sheeganaysaa Somaliland bay sheeganaysaa. Waxay tiri xawaaladaha hala xidho. Xawaaladaha malaayiin dad ah oo reer Somaliland ayaa maanta ku xidhan oo biilkooda lagu diraa. Iyagu waxay doonayaan dadkaas inay biilka waayaan, dadkaasu gaajoodaan, kacaan, cirka maraan, dabeetana ay ma garanaysaa meesha isla waalatay doonayaan. Yani kamay fekerin xitaa dadkaas miyaanay sii colaadooda sii fogaan, waxyaaba noocaas. Nimanka caqligaa dee caqligooda
Qaaliyo, dhegeyso horta, dhegeyso walaal Qaaliyo.
Marka ii kaadina, ii kaadina, ii kaadina.
Ummaddan kaa dhex geliya, dhegeyso walaalo. May, waxba kaa dhex geliya, dhegeyso walaal, dhegeyso horta.
Ana dhameeya, markaasaad geli doontaa, ii kaadina adaro. Marka haddii arrintaasu de waxay ka hor imanaysaa qaynuunka caadiga ah bay ka hor imanaysaa ee caadiga ah. Yacni Soomaaliya iminka dowladdii Siyaad Barre ee Hargeysa dagaalay ku qaaday, dee wuxuu ku doodayey anagaa waddankan ayto diyaaradaha iyo waxayga anigaa u madax bannaan buu ku doodayay isagu. Laakiin United Nationku way ka soo horjeeday. Waxaa ka soo horjeeda territorial rightku way ka soo horjeedeen, regulationka iyo shuruucda caalamiga ah oo dhan way ka soo horjeedeen, may shaqaynayn. Sidan oo kale tanna waa la midun. Midna wuxuu yidhi waxaan duqeynayaa dadkaasaan duqeynaya, midna wuxuu yidhi dowladda Somaliland ma gaari karayo, ciidamada leedahay, awood bay leedahay, territorial rightkan ayaan u isticmaalayaayo. Ha, waa la mid.
Wuxuu soo
Ha, territorial rightkan u isticmaalayaayo waan cunaqabateynayaa buu yidhi. Marka way shuruucda caalamka way baalmarsanta, waa sharci axmaqnimo. Marka way baalmarsantay caalamka way. Marka horta sharci ma aha arrinta, sharci maaha. Marka sharciga laga eego way iska hadlayaan, waxay odhanayaan waxaasaanu samaynaynaa, xawaaladu ma tegi karaan, baansajarku ma tegi karaan, qof xanuunsanaya Hargeysa lama geeni karo. Waxay ka baxsantahay insaannimada, xitaa ka baxsantahay. Mar hadday meeshii awood la waayeen inay dhinacii insaannimada dhinacii khaldanaa u adeegsadaan. Marka xitaa sharciga haddii Somaliland maxkamad la korto, Xasan Sheekh way ka helaysaa, waaba la xidhi karaa. Heegoo kale hadday geeyaan iminka, wallahi tallaaba laga qaadaya, waayo caqliyadii Siyaad Barre ayuu ku shaqaynayaa. Marka sharciyan maaha, mana samayn karayaan, waa iska hadal un weeye waxooda dhammaan. Iminka Itoobiya way diiday, hadda warkii ugu dambeysay way diiday, sharcigaasaan u adeegsatay. Maraakiibtii iyo shuruu iyo ganacsigii oo dhan way diideen, xawaaladihii way diideen, Dahabshiil wuu diiday, WorldRemit wuu diiday. Yani waa la garanayaa waxan. WorldRemit iminka shuruuc buu adeegsaday, shuruucda adeegsaday oo dhan waa sax, caalamkuna waa ku raacaya. Marka waxay samayn karayaan awooday ma jiraane ee laakiin Ilaahay baa ka hadliyey wixii uurkooda ku jiray ee ciilka ay qabeen ayuunbaa Ilaahay dadkii reer Somaliland ay tuseen. Maanta reer Somaliland ama kaaga iyo bay ku noqdeen. Warma nimankii wixii aan isla soo marnay ayaa weliba ciilkaasii qaba. Yani waxay ku tusaysaa siday weli u ciilan yihiin. Taasina inaga faa'iido wasaamanta.
Su-aal baan idinka weydiinayaa, weliba Maxamed baan weydiinaya. Maxamedow, adigu miyaad dhegaysatay WorldRemit ninka haysta isagoo hadlaya, mise dad iska hadhadlayaad dhegaysatay?
Xalay miyaan kula
Ya?
Ha, wuu hadlay, waan dhegeystay hadalkiisa.
Ma adaa dhegaystay? Because markii horeba sow ayaantii hore diyaaradiisa walaalkii u diideen, sow kii ay ku yidhaahdeen waxbay ugu hanjabeen, markaaba wuxuu yidhi "Fuck off Soomaaliya, waxa iga soo galaba oo yartahay." Ma iminku u hogaansamay? Arrintaa ha layska hubsado. Ninkaasi waa nin aad ugu adadag arrimaha. I don't think so.
Wuu diiday buu ku yidhi, wuu diiday buu ku yidhi. Inaad ma hogaansamin, wuu diiday, uma hogaansamaya buu yidhi Soomaaliya anaaba.
Waa sax.
Anigu ma
Saasaan qaada waxa moodaa inuu yidhi waa u hogaansamay.
May, wuu diiday, toos buu diidayba, toos buu diiday. Ninkaas waa muwaadin.
Ha, ma ninkaas waa muwaadin, waan ogahay.
Inankaasaan idinka dhex gale baananka dhan buu la wada shaqeeyaa.
Waxa kaloo isna diiday, ninkan Ninkan isaguna Telesom haystay, Ciidagale, maxaa la yidhaha magaciisa? Ninkan Ciidagale isaguna Telesom Hargeysa, isaguna wuu diiday.
Okay.
Waxay ku hadlayaan waa
Laakiin Dahabshiil wuu yeelay baa laleeyahay. Ujeedada Dahabshiil u yeelay maxaa?
May, waa been wey, waa propaganda. Dahabshiil lama yeelin.
Anigu Dahabshiil waaban Google gareeyey.
Xawaaladaha Somaliland.
Anigu Dahabshiil waan Google gareeyey. Dee aniga waxaa ii soo baxay Somaliland Dahabshiil iyo Soomaaliya Dahabshiil.
Ahaa, Dahabshiil wuxuu yidhi, isagu wuxuu yidhi Xamar hadday iyagu markay joogaan waxay rabaan baan ugu qoraya, laakiin Somaliland markaan joogo dee waxay xukuumaddan iyo Somaliland rabtay ta ka dambaysa rabtaan ugu qorayaa buu yidhi. Marbaa Somaliland taasu waxa iyagu ay layadana ku ganacsanana. Dahabshiil mid maarayaa ka hadlayay marnad, wuxuu yidhi Somaliland waxeedaan ugu qoranaa, qolo wala raad bay leedahay, xuquuq bay leedahay. Markaa Somaliland waxeedaan ugu qoranaa, Soomaaliyana waxeedaan ugu qoranaa.
Way hadleenba miyaa Dahabshiil qoladaasna way hadashay?
Maareeyaha hadlay, wuxuu yidhi Xamar bay ka taliyaan, Xamar hadday nagu leeyihiin waxa doonta ku qora waan ugu qoranaa.
Niyo maystiri, Faaraxow.
Laakiin Hargeysa iyo Ethiopia iyo Djibouti ma oran karaan.
Inaar maystiri Faaraxow, dadkeenu waa dad deg deg badan.
Dhalinyaro, waan salaamaya, waan kasii baxayaa because beritooda shaqaa leeyahay hore haddana 12-kii iyo waxay tahay 4 daqiiqo.
Faaraxow, inoo soo furtay. Walahi meel macaan bay maraysa. Faaraxow, da inoo soo fur.
Waayo waxaad
Maxamed baa Ingiriiska jooga, Maxamed idiin soo fura.
Dee
Maxamed oo ma soo furtay meeshaada?
Maxamed ma soo fura, soo fura.
Waan seexanaya, berri baan kubad ciyaaraya. Waxaad intaan ka bixin waxaad noo guud martaa maxaad soo aqriday, maxaad tiri Ethiopia waxay ku celisay
Ethiopia waa lagu celiyey Diyaaradihii maxay ahaydeen midnibka oo Dahabshiilkana ma jirto wax alaa
Ethiopia way diiday.
Dahabshiil waxay naga tahay airlines ka hadlay.
Laakiin Xasan Sheikh wuxuu wax wacan buu inoo sheegay. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa inaan Xasan Sheikh u mahad celino. Xasan Sheikh Axsan madaxweyne, waa madaxweynaha keligeed dunida ka taliya.
Habbooney.
Wuxuu ina fahansiiyey cadaawadu inoo qabo, wuxuu ina fahansiiyey inuu ina necab yahay.
Ethiopia weliba waa
Dadkeennii bilaa caqliga ahaayoo dhan buu cashar bilaa ciwaana u dhigay. Marka horta Xasan wuu mahadsan yahay.
Ethiopia weliba waxay sheegtay, habboon ay adaa ku haysta inaad ere. Ethiopia waxay tidhi marnaba ka yeeli mayna bay tidhi caqliyadii hadda ka hor lasoo maray ee kacaankii Siyaad Barre iyo tamaanta joogta in ummad xukun iyo dowlad iyo magac lagu weeraro, saasay tiri. Xitaa waa toos bay
Laakiin habboonay, may maqlaysaa? Habboonay, hadda waxay ku jirta diyaaraddii Soomaaliya ku jirta Hargeysa, Soomaaliya kuma jirto, lagama wax lagu celiyey ma jirto.
Ma imika halkan ka arka feel Ethiopian Airline halkaas Ethiopia Airline halkaas soo dhigaya.
Hadda halkan aan ka arkay. Halkan aan ka arkay Ethiopia waa laga saaray.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Ethiopia Airline madingeniya.
Goormada aragtay dhamin? Anigu iminkaan eegay, Somaliland baa ku jeeda.
Qof waliba waxbuu kuu sheegaya inaadane.
Mar in yar ka hor, in yar ka hor.
Laakiin Xasan Sheikh Maxamuud aad iyo aad buu inoo caawiyey wallahi Xasan Sheikh.
Absolutely, habboonay, ma kuu sheegay inaad raqaaliya ninkaasi waxaynu u baahnayn habboon inoo sameeyey odaygaas.
Wallahi dad badan oo Somaliland oo iska sii riixinaya baa jiray.
Habboonay waa ku raaxaystay.
Habboonay, shaashada soo dhig.
Habboonay wuxuu ma taqaana odaygaasi waxaan maqli jiray biikii wuxuu qaadi jiray habboonay heesta oran jiray maxaa ahaanta lushe meel lingax kaaga dhigay. Odaygii maanta isaga banaan iska dhigay, odayga halkaasuu maanta soo istaagay odaygaasi maanta.
Ma taqaanaan wasiirka ganacsiga? Ma taqaanaan wasiirka ganacsiga? Ma taqaanaan Soomaaliya wuxuu ka ahaan jiray dowladda Siyaad Barre? Ma taqaanaan wasiirka ganacsiga shalay tax soo qoray? Ma taqaanaan wuxuu ka ahaan jiray Soomaaliya?
May.
Dowladdii kacaanka Siyaad Barre. Dee ku-xigeenkii sirdoonka ina baalkii ninkii la oran jiray, ninkii Dhulbaantay sirdoonka haystay, ninkii ka hooseeyuu ahaa 20 sano weliba. Waaba faqashtii ugu waaweynada ciilka qabay. Kan imanka wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fiqi la yidhaha, Fiqi Hargeysa jeneraal buu ahaa, walaalkii Hargeysa ku dhintay aidheed. Yacni waxba isma dhaamaan, waa isku mid caqliyadooda arkaysa ciilka qabay waa si
Waa waa dadka si aad barra ka hadhay, ma ogtahay? Waa dictatorka sheekadiisa ku socdaanay. Iminka ma kuu sheega dadka Ilaahay baa habboonay dhegeyso, habboonay dadka qurbaha ku nool waad arki doontaaye. Ilaahay baan ku dhartay maanta markaanu daawanaynay habla imika mutacalimiin oo Yurubta nagula nool waxay lahayn mataqaana markuu Xasan Sheekh hadlaayay waxaa la yidhi mataqaanaa moodig baa saa u hadlaaya. Ilaahay baan ku dhartay habboonay waad ooyi lahayd wuxuu ku hadlaayay.
Faaraxow,
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha: goormuu haystay walaalkii? Ma eedheerkii wixii ka horreeyey mise intii dee aynu ka qaxnay dalkee ka baxnay?
Walaalkii Kismaayo xaggaas laga soo bedelay, marna gobolada dhexe uu haysan jiray. Dabeedna gobolada dhexe markii uu laga soo bedelay baa la keenay 86-kii baa la keenay. Dabeedna dagaalkii 88 raggii ugu horreeyey ee korneelada ku dhintay buu ahaaba.
Marka ma walaalkii baa ku dhintay?
Ciilka uu qabo way u
Walaalkii baa ku dhintay?
Walaalkii haa, madwaantay.
Ma eedheerkii buu ku dhintay?
88-kii buu ku dhintay.
Ah, marka ciil buu qabaa, waa nin ciil qaba, waa ciil qaba.
Toddobadii toddoba ilaa toddoba korneel baa ku dhintay. Ilaa waxaa joogay dee la isugu keenay meesha ilaa 44 korneel meelahaasaa la isugu keenay. Ilaa 10 wax ku dhowaad baa kaga dhintay faqashta Hargeysa. Burcana ilaa lix meelaha toddobaa kaga dhintay.
Marka
Inaad arqaadi sokada cadceed walaalkii wey soka cadceed cadeed bay walaalahay nin barca ku dhintay janaalka cadceed ee baa laga walaalkii.
Cadaad waa Majeerteen isagu, cadaad Burco ku dhintay waa Majeerteen isagu. Kan waa Habargedir.
Wakaas waa Majeerteen, Habar Gidirtu sheegay.
Kan waa Saleebaan weeye. Waa Habargedir.
Ma Saleebaan ba mise waa Sacad? Sacad inuu yaan malaynaya.
Aniga arrinkii dayuuradaha haya Sacad iyo Salamaanow.
Arrinka dayuuradaha bal gala horta, gala dayuuradaha. Waxaa gelaysaa Habboon baa gelaysaa, shaashadaa soo saarta bal Habboon.
Seexanaya kulada waa ban holiday tomorrow.
Maasha Allah, maasha Allah. Habeen dhaweyta shalay saad ula dhiligaranaysa reerkii waan maqlaayay. Saad waa ku yidhi waxba islama hayno. Ay yidhahdeen option baanu haysanay inaanu Puntland raacno inaan Somaliland raacno. Waa ku maqlay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ku salaamayaa. Ha tegin qolka xun ee ninka Afrika ugu qoran tahay. Naagtiisii weeye naagta dadka cayda labada naagood mid buu qabaa.
Waad ognahay, ma tagta ma tagta naagtan waa
Ninka ha u tegin, eyga eygu dhalay ha u
Way weerareen maalin dhaweyta, way weerareen, waa lasoo qaban waayo, waa lasoo qaban waayo, way weerareen, labaa weeraray ta Afrika ugu taalla iyabaa weerartay.
Mid Isagaa qabaa. Mid isagaa qabaa.
Iyo hooyaa Labadaasaa weeraray. Ha tegin inaadeer, ha tegin.
Naagaha mid buu qabaa.
Naagahaas anaa kaga nadhacsiiya, waa mid doqon inaan waa inan fariide waa iska
Naagtan waa fariid, ma ku sheegaa?
Anaa kuu sheegaya, isagaa qabaa.
Ilaahay baan ku dhashay naagtan waa fariid waxa uu dhulka dadka ka taagtaay.
Isagaa mid qaba labada naagood. Mee labada naagood mid buu qabaa anaa og.
Maasha Allah, qorka Afrikaha tegi.
Keebaa la qabaa ma keebaa la qabaa ma Africa?
Laakiin
Laba naagooda meesha ka dadka caayo oo meesha fadhiyo.
Maasha Allah, isu walaashay ceebla, maasha Allah. Maalinta dhaweyto anigu waan hoos taagnaa, waa kuwii qiriyo qiris ku noqdeen. Midna leeyahay Axmed soo galo yidhi laba option baynu haysanaa, inaan Puntland raacno iyo inaan Somaliland raacno.
Waa labada
Anigu hoostaan taagnaa, waan duubay, moogtaa TikTok-aygay taallaa. Laba option baynu haysanaa.
Oo Africa miyaanu Isaaq ahayn?
Iya walaa.
Africa miyaanu Isaaq ahayn?
Afrika ka hadli maynaan, waxaan ka hadlaynaa Darwiish 77 iyo nina leeyahay Axmed iyo nin Jaac Siyaada wada doodayay. Laba option baanu haysanaa yidhaa, laba option, inaanu Somaliland raacno iyo inaanu Puntland raacno.
Habboon ma joogtaa?
Labada ninee ugu aqoon yahay.
Midna Leey Axmed baan ceeblay, waxaan soo dhigay qolkaygaan soo dhigay, waan duubay. Wuxuu yidhi Naaleeye Axmed.
Ninka Naaleeye Axmed, ninka Naaleeye Axmed waa nin aqoon-yahana, ma garata? Waa nin aqoon-yahana. Wuxuu yidhi xitaa kuwii dadkii sharciga qoray berigii ayaantii lagu dhawaaqay baan ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi laba option baynu haysanaa. Weliba option one wuxuu siiyey Somaliland baynu yaa number one abu optionka ka dhigay, twogana Puntland buu ka dhigay.
Haddii xukuumaddu isbedesho, haddii xukuumaddu isbedesho, haddii isbedesho, way wada hadal lala firaabin.
Ha, eeg, wuxuu haddii ha wax isbedelaan.
Waan duubay qolkayga soo waan duubay.
Waxba isbedel ma tarayo. Eeg, waxaan waa iska waxaa laga dhiganayaa bahalkii cimri dherer. Anyway, way isa soo xidhay weeye.
Way soo xidh.
Ahe.
Habboon aynu diyuuradda daaday dee.
Diyaaradii
Howliba socon waaye calaasha waxa weye howli Puntland iyo howliba socon waaye.
Bal inaad aamusa please, bilaa.
Naadir
Dheemana soo dhow. Dheemata wadno uu saaran yahay. Ku soco.
War waan dhowahay.
Ku soco inaadana.
Waa maxaad iga doonaysa markaa hadduu wadnu ii saaran yahay?
Hadal qofkii hadlabad ka baxa daxda soo hadal.
War waan aamusana, qolka waxaad soo saaraysa soo saara.
Maxaad hadli weyday dahaade?
Waxaa hadlaya Hargeysaawi, Hargeysaawi.
Way hadlaysaa marka qof hadlo, marka kale ma hadlayso.
Mar kale hadli mayso, mar qof hadlayso.
Marka Siiyey, marka siiyey bay diiday, haddana marka dambe qof baa hadlay, qofkii ka qabsatay.
Waa dabeecad ay leedahay moogta, waa arkay. Bismillah.
Hargeysaawi.
Maalinaad igu leedahay Maxamedow, mad xishoonayn de anugu hablaha saarano. Waxaan kuuri hablahayga waa saaran, adaa saaran, marka ma iska qayliya anigu.
Hadal inaad qof miyaad ahayn oo hadli karin?
Inaadan waan hadli karay, maxaan ku hadlaa dee? Qolka dood baa taala, doodii doodana waan ka hadlaya.
Hargeysaa way soo dhow. Markaas Hargeysaa way hadla hadlaysaa, bal daawo. Soo baxay.
War inanta daade Maxamedow, inanta dheeman daa maxaad ku haysataa?
Hadalkaad siin lahaa inaadan.
War habeen boqol sugulma qolkii buu igu haystaa Maxamed, waa qolkiisaan ugu taga habeenkii, qolkii buu igu haystaaye Maxamed. Hablahayga sharafta dheemantii dheeman baa saaran, dheeman kalaa saaran, waxaan ku dhahay nagu soo kici.
Waa kalgacalka un kolley.
Hargeysaa way soo dhow.
Aad baan u dhaweynaa adare ilmaadada qaali, bal warrama.
Haboole bahalka iska foonka iska dejiyo.
Aad iyo aad baan.
Hargeysaawi, bal waran dee, xaaladdu waa adaa wadankii jooge, maxaa bedesheen dee? Meel walba laysu soo geliya, ku soco.
Wallaahi wax wanaagsan unbaa wadankii ka jira oo lagu farxo. Xaaladuhu dee sidaan imanka la moodayo ma aha. Wax walba oo fudaydaba waa la cusleeyaa. Marka baraha bulshada la keeno, wax kasta oo yaroo fudud oo simbala waa la cusleeyaa. Idinkuna wadankii waa ka fogtiinoo dee culayskaasunbaa idin soo gaadha, laakiin wadanku waa fiican.